Iyadoo inta badan gobollada dalka ay ka socoto wacyigelin ku aadan cudurka coronavirus, ayaa maanta ururka dhalinyarada degmada Luuq waxa ay sameeyeen wacyigelin ku aadan sidii looga hortagi lahaa cudurkan oo inta badan saameeyey wadamada caalamka. Waxaana dhalinyarada degmada Luuq ay socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn, iyagoo tagay goobaha ay dadka ku badan yihiin. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Faysal Cabdiraxmaan Nuur, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada degmada ayaa ugu baaqay bulshada inay ku dadaalaan nadaafadda, islamarkaana ay qaataan fariimaha wacyigelinta wasaaradda caafimaadka dalka.
Ololahan aad u jeedaan waa ololo wacyigelineed. Waxaa la wacyigelinayana waxaa waaye waa xanuunka daran ee dilaaga ah ee loo yaqaano coronavirus. Xanuunkaasaan waxaan uga digaynaa haddaan nahay ururka dhalinyarada deegaanka Luuq inuusan maaragtay halligin shacabweynaha annaga. Meel uu taabtay qof kale haddii aad taabato, sidoo kale waad qaadaysaa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa bulshada deegaanka Luuq waxaa looga digayaa inay awalan Qur'aanka Kariimka iyo maaragtay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u cararaan. Labo, fariimaha ay nafarayaan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka fariinta ay nafarayso ayadana inaan qaadanno waa muhim. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay waa in dadka ay kala fogaadaan oon la isu dhowaanin. Sidoo kale waa in gacmaha saabuun iyo maaragtay biyo lagu dhaqdo mar walbo. Waa in la iska markii uu qofka hindhisayo ama uu qufacayo waa inuu isticmaalaa maro ama baashaan yaroo tiishka la leeyahay. Haddii uusan intoodaba haysanin, wuxuu isticmaalaya uu ku qufacaya qofka suxulkiisa. Saanuu leeyahay markuu qufacayo meeshaasuu ku qufacayaa. Maxaa yeelay waxaa loo diidaya qofka hadduu gacanta ku qufaco, viruska gacantuu ku qaadayaa, wuxuu taabanayaa ama kursiga ama meelaha dadka ay isticmaalayaan kale u taabanaya. Meesha uu taabtayna qofka asaga uu ka sii qaadaya.
Fariin caafimaad oo ku socoto dhammaan shacabweynaha degmada Luuq, maamooyinka dhammaan waxaan faraynaa in gacmaha carruurta iyo dhammaantooda iyaga iska wada dhaqaan, gacmahana si wanaagsan loo wada dhaqdo. Waxa ugu horeeya oo xanuunkan dunida rogayo coronavirus looga hortegi karo, waxa ugu horeeya waxaa waaye nadaafadda oo lagu dadaalo oo gacmaha si fiican loo dhaqdo. Ugu yaraan 20 sakin waa inuu qofka gacmihiisa dhaqi karaa ama nadiifin karaa. Waxaan leenahay bulshadeenna inay ku dadaasho nadaafadda. Waxa ugu horeeya oo la heli karo oo guri kasta laga heli karo waa biyo iyo saabuun. Biyo iyo saabuun in guri haddii xataa dambas xataa qofku uu heli kara, hadduu xataa saabuun aan haysanin, si wanaagsan uu u dhaqdo.
Si kastaba, degmada Luuq waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala xuduudaha dalkeena ee uu la wadaago wadamada dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo laga helay caabuqan coronavirus. Maxamed Kaafaga Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.